Mujaahid Axmed Maxamuud Cali Shiine oo ka mid ah shakhsiyaadka sida dhow la socda amuuraha siyaasadda dalka oo maanta telefishinka CNA ugu waramayey Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa ka dayriyey habsami socodka hanaanka xukuumadda haatan talada dalka haysa, isagoo sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku sifeeyey shakhsi aan madax bannaanayn, islamarkaasna ugu baaqay inuu noqdo madaxweyne taladiisa u madax bannaan. Waa sida uu hadalka u dhigaye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegay inaan iskaga qaldamin 94-kii markuu ahaa wasiirka daakhiliga oo ay dagaalo sokeeyo burbur ka bilaabay Somaliland, iyo maanta oo 2019 la marayo oo ma garanaysaa ay tahay uu madaxweyne yahay. Dal isku dhan wanaagsan ayaa loo dhiibay, laakiin waxaad moodaa in istiraatiijiyadiisa aanu ahayn weli qof madax bannaan. Waxaanu jecel lahay inuu bal markan u soo gudbo dad madax bannaan oo magaranaysa aqoonyahanka reer Somaliland uu dhagaha u furo, talooyin fiican oo uu siiyo, dalkana uu ka badbaadiyo muranka. Waayo sakaaradu ma cabtiyo, ma wax aan naf lahayn baa la isku haystaa waqtiga kulmaya. Kumaan kun qof oo baahan baa jira, biyola-aan baa jirta, waxaa jirta shaqala-aan baahsan baa jirta, waxaa jirta ictiraafkii oo aan maqan baa jira, waxaa jira burbur iyo dagaalo lagu soo wado Somaliland. Marka waxaasoo dhan in laga hortago iyadoo laisku duumay in laga hortago loo baahan yahay, laakiin in toddoba qof oo 9 bilood u hadheen in lagu murmaa ma jiraan. Waxaan u filaynayaa in toddobadaa qof baa fudud inay dalka ka tagaan, dabeedna doorasho loo diyaargaroobo. Madaxweynahana waxaa la gudboon wixii tala ee nasteexa in isagoo aan xisbi eegayn, xisbiyadaba dad baa ka sharaf badan dhulka joogo, dee kuwan liisanadun beelo ka aqoon badan. Markaa dhagahaaga aada u fur baan leenahay oo xorow horta adigu waa inaad qof xora noqota. Guurtiina waxaan ugu ballan qaadayaa kolley dee madaxweynuhu wuxuu u yeedhiy unbay qaataan. War bal hadoo waxaad u qaadan jirteen Riyaale, Siiraanyaad qaadan jirteen, bal markan Cigaal baad ka amar qaadan jirteen, bal markan waxaan leeyahay inkastoo aad dhaxal u badan tihiin, waa bal dad xora xora noqdo, caqliga ka shaqaysiiyo. Saleebaan maanta oday baa tahay, aakhirul cimri baa tahay, bal isku soo dhaweey labadan xisbiyo, dee toddobadan inaan ka dhex saar.
Maalinimadii shalay xisbiga UCID wuxuu cod dheer ku sheegay in maayarada magaalada, guud ahaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba wakiiladuba inaanay si xalaala u fadhiyin kuraasta ay xaaraan tahay. Imisuu dastuurka qaranka u jideeyey inay fadhiyaan?
Horta dee waxa weeye xisbi iyo xildhibaanba 5 sannadood unbaa loo jiheeyey. Waynu ognay inay guurtu dee ku fadhiyo 20 sano xaaraana, goluhuna uu fadhiyo xaaraan ku fadhiyo, laakiin xisbiga laftiisa UCID xaaraan buu ku fadhiya, uu muddo dhaafo 20 sannadood buu maraya. Marka horta isagoo kow ha ka bilaabo inuu tanaasulo kow, marka dambena ha ka bilaabo inuu xisbigu dee xisbi ballaaran noqdo.
Marar badan waxaa soo noqnoqday in marka la soo gaadho waqtigii doorashooyinka lagu daro, inta badanna saameyn bay bulshada ku yeelataa, xisbiyaduna way ku kala aragti duwanaadaan. Maxaad u malaynaysaa in dibudhacan ku imanaya doorashooyinka markii la gaadho waqtigooda ay ugu wacan tahay?
Wallaahi dee waa tala xumaan baa u muuqan oo marka waxa weye waxaan baan u malaynayaa dee gugii Carabta ka bilaabmay inuu meelo badan oo geeska Afrikaana soo gaari doono hadday saas ku socoto.
Mujaahid Axmed Maxamuud Cali Shiine ayaa sidoo kale madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Daani uga digay inuu maro wadiiqadii uu horu qaaday madaxweynihii isaga ka horreeyey.
Ninkan iminka la keenay madaxweynaha cusub Siciid Cabdilaahi Danay runtii dee waa nin weyn oo odaya, ummadda reer Somalilandna way jeceshahay in maamul goboleedka Puntland ay wax u qabsoomaan, laakiin waxaad moodaa inuu madaxweynaha cusubi uu ka baydhay, uu xaqiray, isla markaana uu baal maray xuduudihii Somaliland iyo Soomaaliya iyo taariikh cad aad moodo inuu baal marayo. Somaliland iyo Soomaaliya laba jamhuuriyadood bay kala ahaayeen, taasi wax muran ku jira maaha.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.